Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaada oo ay soo agaasimeen markaska Atarkiib laguna dhiirigelinaya caruurta ayaa waxaa ka qaybgalay culmaaudiin, waalidiin iyo marsaraf kale, kaasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Qaar ka mid ah caruurta markaska Atarkiib ayaa madasha kusoo bandhigay cilmiga ay barteen.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
بقلوب عامرة بالإيمان، وألسنة تتلو كلام الرحمن، وأرواح تجتمع على نور القرآن. أيها الحضور الكرام، إن اجتماعنا هذا ليس كسائر الاجتماعات، بل هو اجتماع حول كتاب عظيم، كتاب جعله الله الهدى ونورا ورحمة للعالمين.
بسم الله، إلهي magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaan, Allah naxariista guud naxariista. Alraxiim, Allah naxariista khaaska naxariista. Walcasri, salaada casrka baan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka xaqiiqadiisu, lafii khusrin, khasaaro buu ahaaday. Ila aladiina, kuwii maana, aamanuu, rumeeyeen, wacamiluu, camal fala, alsaalixaati, camalka wanaagsan.
Waxbarashadu markasta maaha keliya akhrista Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa lagu baraa carruurta tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, xadiidta, siirada iyo asaasiyaadka diinta. Sidoo kale waa dhisidda akhlaaqda, ixtiraamka bulshada iyo qiimaha qofnimada. Arday halkaas wax bartay wuxuu noqon doonaa qof bulshada ka helaan khayr iyo nafaacaad.
Culmaaudiin iyo waalidiinta ka hadashay madasha ayaa maamulkii macalimiinta uga mahadceliyey dadaalkooda.
Waxaan inku hambalyaynayaa wanaagga inka muuqda, lebsiga inka muuqda, kelimaadka la soo bandhigay, qur-aanka aad akhrinayseen. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Allah idiin siyaadiyo.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardaydii Qur'aanka Kariimka dhammaysay. Ilaahay ha ku xafido, kuwii qabta cilmiga ay barteen Allah uga dhigo insha Allah. Ee dhammaan inta kaloo cilmiga wadana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana kuwii waddada xaqa ah ku toosa Allah ka dhigo. Macallimiinta sharaftana Ilaahay ha barakeeyo oo cilmiga carruurta usoo dhigay intaasoo dhan dhammaanteen.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin runtii dadka Islaamka ku weyn, gaar ahaanna maanta oo kale waa maalin aan gudanayno haddaan waalidka nahay waajibaad diini ah oo runtii Ilaahay u nafaray, oo ah inaan ilmaheenna siino waddada wanaagsan, waddadii guusha maanta iyo berriba inaan siino. Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ubaxan quruxda badan ee dadaalay, ee waxbartay, ee runtii Qur-aanka qaarkood dhammeeyeen, kuwo kalena maanta ay wadaan. Waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Maanta waa maalintiinnii, waa maalin qurux badan, waa maalin waalidkiina ay ku faraxsan yihiin dhammaantood meel kasta oo ay joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan waa meel farxad badan maanta, meel lagu kulmo meesha ugu qiimaha badneed waaye. Inta ka faa'iidayna maanta hooyo ama aabe qof unbaa mas-uuliyadda, yaani dadaalka bixinayo oo juhdiga iska leh. Marka in aan juhdigaas isku waafaqno oo marka koowaadna muhiimadda aan siino. Horta Ilaahay carruurta wuuna siiyey, mas-uul ayaan ka nahay. Maxaa dan u ah aakhiradoodii iyo adduunkooda? Marka koowaad waa inaan ka fakarno waxa aakhiradooda dan u ah.
Waxaan rabaa inaan maanta farxadda aan la qaybsanno dhallinyarada yaryarka ah oo qaarkood Qur-aanka ay dhammeeyeen, qaarkoodna hikaadii ay dhammeeyeen. Run ahaantii wujuuhdan dayibada ah oo madaarista laga keenay hoos timaada Markasu Tarkiib wayna farxad gelinaysaa. Haddaan waalid nahay wayna farxad gelinaysaa, haddaan macallimiin nahana wayna farax gelinaysaa.
Maamulaha markaska Atarkiib, Sheekh Xasan Warsame Maxamed, ayaa ka hadlay ujeedka xafladda iyo kaalinta waalidiinta looga baahan yahay.
Marka waxaan leenahay ikhyaartii Qur-aanka dhammaysay inta kalena ha ku dayato. Qur-aanka kuwa dhammeeye waa 15, 14na waa farbarka ayay ka qalin jebiyeen. Juhdi badanaa la geliyey, waa ku mahadsan yihiin macallimiintii wakhtiga ku bixiday, juhdiga gelisay, dadaal maaragtay ku bixiyeen. Waalidiintii ayagana la dadaalaya waa mahadsan yihiin. Meeshiina kawada ka laban laaba. Dufcooyinkii kale oo maaragtay dufcadan dhammaysana waa tii sideedaad oo maaragtay qalinjabinta maanta aan u fadhinno. Marka waxa weeye waxaan maaragtay u dagaalamayna ama u dadaalaynana Waa dhiirigelinta ilmaha oo maaragtay waalidka iyo macallimiintaba looga baahan yahay. Marka dhammaanna waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay, khaas ahaanna intii macallimiin ahayd ee wakhtiga iyo juhdiga dheeraadka ku bixiyey. Waxa la bixiyo ama lagu dadaalo kalaamka Ilaah ayaa u wanaagsan. Hadda waxaan rabaa intaas inaan ku soo gebagabeeyo.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo agabyo kale oo aada qaali u ah. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.